Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo war ka soo saaray muranka ka taagan dhulka dowladda ee laga saarayo shacabka. Maamulka cusub ee degmada Kaaraan oo maanta bilaabay dib u howlgelinta mashaariicda dib u dhiska waddooyinka xaafadaha ee degmadaasi Kaaraan oo hab interlog ah loo dhisay. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay horumarka ka jira dekedaha Muqdisho iyo Berbera iyo weliba kaalmaha ay ka soo galeen abaalmarinta sanadka ee dekedaha dunida iyo kuwa Afrika. Caalamka intiisa kala daawadayaal, qodobka ugu weyn waxa uu yahay xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo wadamada Yurub oo sii xoogeysanaysa, iyadoo laga digayo in gacanka hadal u dhex maro qaar ka mid a wadamada Yurub iyo Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac maanta waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dhulka dowladda ee shacabka laga saarayo, waxaana uu soo bandhigay qodob dadweynuhu aysan ogeen. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warbixintan ku eegaya qormo uu wasiirku kaga hadlay xaaladaha taagan ee ka taagan dhanka dhulka danta guud.
Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan arrimaha dhulalka danta guud. Wasiir Jaamac ayaa yiri: marka laga soo tago in dowladdu ay mas-uul ka tahay maamulka dhulka danta guud, xaqna u leedahay inay ku tasarufto iyada oo la xaqiijinayo dan qaran, waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhowr arrimood oo ka dahsoon in badan oo dadka ka mid ah. 1, dad in laga saaro xarun iyo dhul dowladeed waxa ay kasoo bilaabatay madaxtooyada qaranka, garoonka diyaaradaha iyo dekedda Xamar. Dhammaan xarumaha iyo goobaha ay maanta dowladdu ku shaqeyso waxa ay soo mareen waqti ay deegaan u ahayd ama ay haysteen dad gaara duruufo la xiriiray burburkii guud ee ku yimid dowladii dhexe 1991-kii. Waxaa taas kasii muhiimsan in la ogaado in dhulka dowladda oo dhan uu asalkiisa hore ahaa dhul gaara oo la qarameeyey, dadkii lahaana laga qaaday. Waxaana la rabaa inay dadku ogaadaan in dowladdu iska daa dhulkeeda ee ay awood sharciya u leedahay inay qofku ka qaado dhulkiisa, gaar ahaan sifo sharciya kana qaramayso. 2, dowladdii dhexe ee militariga ahayd waxa ay ku dhisnayd aragti hanti wadaag iyo shuuciyad ku salaysan oo aragti ahaan xoojinaysa hantida guud aadna u xakamaysa hantida gaarka ah, gaar ahaan dhulka caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka dalka. Sidaas daraaddeed waxaa la qarameeyey dhul aada u fara badan oo waqtiga la joogo aysan dowladdu baahi badan u qabin. 3, isbeddelkii dabiiciga ahaa ee ku yimid baaxadda caasimadda, cufkeeda deegaan iyo ganacsi iyo baahiyaha nolosha cusub ay la timid, waxaa dabiici ah inay dowladdu dib u eegis ku sameyso qaab deegaanka xarumaheeda hadba sida markaasi dadka iyo deegaanka u nacfi badan. Caasimaddu si ay ula qabsato nolosha casriga ah waxa ay u baahan tahay moolal waaweyn iyo goobo laga dukaamaysto oo dhul ballaaran u baahan, hoteelo muunad leh oo heer sare ah, xaafado isteedyo si horumarsan u qaabaysan, isbitaallo, Iskuullo iyo jaamacado aada uga badan intii horey u jirtay. Haddaba, si adeegyadaasi oo dhan loo helo, ganacsiga gaarka ahna loo dhiirigeliyo si ka duwan aragtidii hantiwadaagga iyo xukunkii ciidamada, dowladda waxaa waajib ka ah inay bixiso dhulkii adeegyadaasi gaarka ah laga fuli lahaa. Xaaladaha amni ee caalamka oo dhan ka cusub, gaar ahaana dhulkeena oo ay argagixisadu uga horeyso, iyaduna waxa ay qasbaysaa dhowr arrin oo ay ka mid tahay in xarumaha dowladdu is ururiyaan inta laga helayo awood dhaqaale oo lagu xaqiijin karo amniga xarumaha dowladda oo dhan. Arrintan oo dhalisay in xarumo badan oo dowladeed aanan dib loo howlgelin karaanka dowladda oo aan gaarsiisnayn darteed. Xaaladaasi waxaa ka dhashay inay abuurmaan deegaano isku raran ah oo aan la garanaynin waxa gala iyo waxa ka baxa, kadib markii xarumihii iyo dhulkii dowladdu isku bedeleen abasiibooyin aan amni ahaan la kontarooli karin, gabaadna ay ka dhigteen canaasiir argagixiso ah oo amniga khatar ku ah, meelaha qaarna ay ka dhex abuurmeen kooxo shufto ah oo shaqo ka dhigtay dembiyada abaabulan iyo ka ganacsiga daroogada oo ku dhex dhuumanaya muwaadiniinta danyarta ee goobahaasi degan. Sidaas darteed, dowladda waxaa waajib ka ah inay dib u nidaamin ku sameyso dhulalka noocaas noqday si ay meesha uga saarto khatarta amni ee ku sugan. Waxaana qof walba u muuqataa sida amniga caasimaddu usoo wanaagsanaanayo tan iyo intii la bilaabay in deegaanada isku raranka ah la nidaamiyo. Dhulka danta guud ay dowladdu dadka ka saartay waxay isugu jiraan dhowr qaybood oo kala ah: 1, dhul iyo xarumo ay dowladdu dadkii ka saartay si loogu qabto adeegii dowladeed ee loogu talagalay ama adeeg dowladeed oo kale. Dhulka waxaa ka mid ah xarumaha ay dowladdu maanta ku shaqeyso dhammaantood oo waqtiyo lasoo maray ku jira gacan gaar ah, laga soo bilaabo madaxtooyada qaranka oo gacanta dowladda kusoo laabatay xilligii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waana inta ugu badan dhulalka iyo xarumaha ay dowladdu dadka ka saartay. Dhul iyo xarumo ay dowladdu dadkii ka saartay oo ay heshiis kula gashay shirkado iyo adeeg bixiyaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira si loo soo nooleeyo adeegyadii xarumahaasi lagu qaban jiray oo aysan dowladdu tabaru haynin, dadkuna u baahan yahay. Dhulalka iyo xarumaha noocaasa waxaa u badan goobaha waxbarashada, isbitaalada iyo kuwa la midka ah. Dhulal iyo xarumo abasiibooyin iyo deegaano isku rarna isku bedelay, amnigoodana la sugi waayey, wasaaradihii iyo hay-adihii lahaana ay caddeeyeen inay ka kaaftoomeen oo ay dowladdu ku qasbanaatay in haddii dadka degan ay diyaar u yihiin loo cabiro ayna iska bixiyaan khidmad yar marka loo fiiriyo beeca dhulalka caasimadda, ama lagu wareejiyo ganacsato dowladda lacag u celiya, dhulalkana loo sharciyeeyo kadib marka la naqshadeeyo oo abasiibooyinka meesha laga saaro. Haddaba, su-aasha macnaha sameyneysa ayaa ah: maxay tahay baahida ay dowladdu u qabto nooca dhulalka ay iibiso? Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ma oga in dakhliga ay soo xareyso dowladda federaalka uu yahay oo keliya 429.4 milyan filashada dakhliga gudaha ee 2025-ka, halka khasaaraha uu yahay 1.342.5 bilyan, taa oo micnaheedu yahay in kharashaadku uu la egyahay in ka badan saddex laabka dakhliga ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ay sidaasi tahay, waxaa qof walba oo si saxa u fikiraya waajib ka ah inuu isweydiiyo halka miisaaniyadda dowladda laga kabo. Dakhliga dowladda waxaa lagu kabaa deeqaha ay dibadda ka hesho dowladda federaalka oo intooda badan ah mashaariic qoondeysan oo aan fulino keliya, shuruudahooduna ay adag yihiin. Balse arrinta taas ka daran ayaa ah marka laga soo tago mashaariicda na lagu kaalmeeyo, in miisaaniyadeenna lagu maareeyo mushaar iyo kharashaad horsocodsiin oo keliya. Waxaan ku jirnaa dagaal joogto ah oo aan ku baacsanayno argagixisada, wax qoonda ahna aan ku lahayn miisaaniyadda dowladda. Hal wiil oo naga dhaawacmo ayaa mararka qaar 70 ilaa iyo 100,000 oo dollar nooga baxda daryeelkiisa caafimaad. Miisaaniyadeenna kuma jirto lacag rasaas, hub, gaadiid dagaal iyo sahay ciidan lagu gado.
Marka waa in qof walba isweydiiyo dagaalka dalka lagu xoreynayo muxuu ku socdaa? Ciidamada macawiisleyda ah ee meel walba ka halgamaya maxaa lagu taageeraa? Waxaad la socotaan inaan ku jirno dagaal diblomaasiyadeed oo caalami ah oo lagu difaacayo midnimada dhuleed iyo badqabka badda iyo beriga Soomaaliyeed. Ma qiyaasi kartaan dagaalka intaasi la eg oo wax qoonda ah aan ku lahayn miisaaniyadda, sida loo maareeyo iyo waxa lagu halgamo oo wax lagu kala farsameeyo halka ay ka yimaadaan? Waxaad la socotaan in madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku jirto halgan qaran oo la isaga caabinayo faragelinta shisheeyaha uu ku hayo siyaasaddeena arrimaha gudaha iyo dibadda labadaba. Cadowgeenu waxa uu si joogta uga howlan yahay abaabul lagu kala jarjarayo dalka, lagu kala fogeynayo ummadda, laguna abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa la rabaa in qofka dalkan u naxayo uu isweydiiyo maxaa dagaalkaasi la isaga caabiyaa oo wax lagu kala farsameeyaa ama lagu kala sanceeyaa. Soo ma ogdiin in sideedda qaybood ee dakhliga sekada lagu bixiyo oo Qur-aanku sheegay ay ka mid tahay mu'alafatul quluub, oo macnaheedu yahay dad ay dowladdu iska maslaxayso oo muxaafid inay noqdaan, shartoodana laga nabadgalo, laga shaqeynayo? Weli miisaaniyadda ma ku aragteen madax lagu magacaabo mu'alafatul quluub oo Qur-aanku jideeyey, mise World Bank iyo IMF ayaa kula fahmaya kharashaad wax lagu sanceeyo? Marka laga soo tago dagaalka aan ku jirno, waxaa garab socda dhismaha ciidamada iyo hay-adaha amniga. Waxaad markhaati ka wada tihiin in aan si joogto ah hub, rasaas, gaadiid ciidan, diyaarado helikobter ah, diyaarado daroona iyo dooman dagaal in aan ciidamadeenna ku qalabayno markii ugu horreysay burburkii kadib. Ma isweydiiseen halka laga maareeyo oo laga dibiro? Waxaad wada ogtihiin in wadooyinka caasimadda meel walba oo kamida ay ku xiran yihiin kaamirooyin casri ah oo magaalada oo dhan laga daawado, amnigana wax weyn ka qabtay, si joogto ahna loo dayactiro. Yaa iga tusi kara miisaaniyadda meesha uga jirto? Magaaladan laga been abuuranayo oo la leeyahay dadkeeda ayaa la dulminayaa, waxaa ka howlgala kumanaan wiil iyo gabdho dharcad ah oo looq walba habeen iyo maalin u fadhiya iyaga oo hubaysan inay xaqiijiyaan amniga caasimadda. Yaa ii sheegi karaa meesha miisaaniyadda dalka looga daray ciidameyntooda, hubeyntooda, mushaarsiintooda iyo daryeelkooda? Shidaal ayaan qodaynaa, doorasho qof iyo cod ah ayaan ka shaqaynaynaa, garoomo iyo dekado cusub ayaan dhisaynaa, ballaarintii ugu weyneyd ayaan ku haynaa baahinta waxbarashada aasaasiga ah, macallimiintii ugu faraha badnaa ayaan qaadanay markii ugu horreysay, golihii ammaanka ee adduunka ayaan xubin ka noqonay oo aan ergo culus u dirnay, lacag adagna ku baxdaa. Waxa oo dhan iyo in ka badan oo aan soo koobi karin ayaa madaxda qaranka dhabarkooda saaran oo xalka sugaya. Soomaaliyey, nin weyn siduu wax og yahay wax uma sheego. Haddii hanaanka maamulka maaliyadeena oo si weyn loo saxay, hay-ado caalami ahna nagala shaqeeyaan, oo weli wax dhaliilah leeyahay, ciddi aqoon iyo khibrad u leh hanoo timaado, halana la tusiso, diyaar ayaan u nahay. Aabbuhu marka qoysku uu dhaqaalo yaryahay waxbuu kala farsameeyaa. Haddaad aragtaan madaxdeenna oo wax kala mijilaynaysa ama kala farsameynaysa, ha ku dambaabinina ee u fahmaa in reerku dhaqaalo yaryahay oo in xanjo iyo soof laysku gunto aan laga maarmin. Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Soomaaliyeed oo 70 jir ah, ahludiina dhowrsan, siyaasadda aan jabhadnimo iyo dhiig sokeeye aanan kusoo gelin, khiyaano iyo madax magacaawday oo uu ka hoos guurayana aysan jirin. Markii labaad lagu sharfay laguna cimaamaday inuu qarankan hogaamiyo, haddana diyaar uma aha inuu aakhiradiisa iska dhaawaco eeyaan lagu dambaabin. Isagu waa qof oo xitaa wixii dembi ka dhaco xanta iyo aflagaadada joogtada ee lagu hayo ayaa ka dhaqaya. Kuwa mugudbayaasha ah ee faraqa ku dheggan waxaan leeyahay, maxaad samayn doontaan marka sanad kadib shidaalkeenna la suuq geeyo oo malaaygeena la suuq geeyo oo garoomo iyo dekado caalami ah oo lacag adag naga soo gelayso aan yeelano?
Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Shabaabkana ka adkaado, idinkana doorashada idinkaga adkaado, oo midnimada dalka ee soo carfaysa la xaqiijiyo. Wasiir Cabdulqaadir ayaa intaas kusoo gabagabeeyey fariintiisa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir maanta waxa uu bilaabay mashaariicda horumarineed ee la xiriirta dhismooyinka wadooyinka xaafadaha interlooga ah. Kaaraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey baa ku horumaraysa dhanka iyo wadooyinka interlooga. Guddoomiyaha cusub ayaa maanta wadooyinkii ugu horreeyey ee interlog loo dhisayo maanta dhagax dhigay. Wariyahayga Ismaaciil Yabarow ayaa eegaya.
Waa maalin kale iyo degmada Kaaraan iyo waddo kale oo cusub oo interlog ahi. Durba guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Maxamuud Cabdulaahi Socdaal wuxuu hanaqaadkii iyo horumarkii ayuu halkeeda ka sii waday, isagoo waddooyin hor leh interlogya saarayo. Halkan oo ah waaxda Jabuuti ayuu ka dhex dhigay waddo interlog ah oo loogu magac daray Xaaji Xasan Dhuuxyare. Waddadan ayaana isku xirta labada suuq ee ugu waaweyn degmada Kaaraan ee kalahay suuqa Kaaraan iyo suuqa Argentiin. Ugu horreyn, mid ka mid ah dadka odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay munaasabadda iyo muhiimadda dhismaha waddadan interloga ay ka leedahay ayuu ka hadlay.
Waddada Xaaji Xasan Dhuux Yaraa la yidhaah, waa wadda halbowlaha, sida uu u sheegay hogaamiyaha waddooyinka Foodcadde. Waddo aad iyo aad ugu baahneeda, Ilaahayna kugu soo aadiya waaye. Waxaan ku leeyahay ku guulayso, waa ku garab taagannahay. Wixii dhibaya degmadanaana dhibaya, wixii hore kaceedaana waa rabnaa. Cid walba meelay keenaysay. Annaga marka bacdamaa mas-uuliyadda aad ku cusub tahay, aqoon-yahanaad tahay, ikhyaarna waa kaa soo horraysay, garabkaaga Allaha galo, waa ku garab taagannahay. Ilaahayna xilka ha idinku asturo, Allahana idiin fududeeyo. Waddadan iyo waddooyin badanaana halbowlaha. Marka waxaan leeyahay qoraxaa la joogaahe, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Duqayday akhyaartuna diyaaray idin yihiin, hoggaamintana adaa lagaa rabaa. Ragna waa kaa soo horreeyo toosh ah oo kuu indha ah, shaqadana yaqaana marka.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga nabadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarka waddooyinka iyo dhismaha interlooga, isagoo dhahay sida tan.
Saaka waxaanu joognaa xilli maamulkeena sharaftalo ay ka shaqaynayaan horumarinta dadka iyo degmada Kaaraan, oo adeegii xaqa loogu lahaa dowladnimada iyo waajibaadkiisa ay gudanayaan. Waxaan rabaa inaan si gaara uga warbixiyo waddadan oo aanu ugu magac darnay nin muxtarima oo ahlu khayr ahayoo waqti la soo qaata dadkan una soo qabtay, oo la yidhaahdo Xaaji Xasan Dhuux Yare. Markaan waddada Xaaji Xasan Dhuux Yare joogno, waa wadda halbowlaa oo isku xirta degmada Kaaraan. Waxay isku xirtaa laba suuq oo muhiima oo la yidhaha suuqa Argentiin iyo suuqa Kaaraan. Waa laba suuqoo facweyn, bulsho fara badan oo ay degan tahay. Waddada ay isu maraan oo isku xiraysana waa ujeedaan sida ay u eg tahay. Waa maalintii quruxda badneeda laga bixi lahaa waddadan burbursan ay isku xirireeda waddo dhisan, horumarsan, ummaddu ku nabad gasho, bilicda soo celisa, quruxdeeda lagu faano, isu socodka dadweynaha degmada Kaaraanna fududay lahayd. Waxaan uga mahad haynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan oo gartay in waddadaasi ay muhiim u tahay dadka reer Kaaraan, ayna waajib tahay in loo dhigo say uga u adeegsa lahaayeen iyagoo ku nabad qaba oo nabadgelye ku qaba oo qurux ku qaba oon wax dhibaata ku qabin. Waa uga mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan. Waxaan marka rabaa bulshada degan xaafadan oo reer Kaaraan ah guud ahaantoor, gaar ahaan dadka loogu adeegi doono ay adeega u fududay doon reer Argentiin iyo dadka xaafadan deganba, waxaad ku mahadsantihiin sidaad usoo baxday.
Maamo Suldaan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa dhankeeda ka hadashay munaasabadda, iyadoo ku ammaantay shacbweynaha reer Kaaraan sida kaalinta la taaban kara ay ka qaadanayaan horumarka iyo dib u dhiska waddooyinka.
Wadada Xaaji Xasan Dhuux Yare, Xaaji Xasan Dhuux Yare haddaan ka faalleeyo, waa ceelkii ugu horreeyey biyaha laga cabaayey. Wadaadka sameeyey, xaajiga sameeyey, wuxuu soo maray iyadoo rati jiidaayo, hadda matooraa ku jiro. Biyihii ugu horreeya degmada Kaaraan laga cabo Xaaji Xasan Dhuux Yare ayaa waqfay iyagoo lacag la'aana. Waxaa kaloo salaamaya xogeeyaha degmada, isku xidhaha wadnaha degmada waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa haweenweynaha degmada Kaaraan Oo madaxda u ahay waa salaamayaa, waa ku faraxsanahay sida sharafta leh ood soo dhoweynta, dhagax dhigga, xirig jarka, banaanbaxyada nabadeed aad qayb libax uga qaadateen. Heer Kaaraan, mudane guddoomiye, heer Kaaraan waa dad dowladnimada jecel, waa dad dowladnimada jecel, dalkoodana jecel inay quruxsadaan. Waddadaa hadda aad arkayso, maalinkaad xirig jarayso waa la dhex seexan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxa waaye marka waxaa waaye interloogadu way badan yihiin. Degmada Kaaraan 70 interloog ayaa laga sheegay, 200 iyo 300na waa laga dhigaya haddii Ilaahay yidhaah. Guddoomiyaha degmada Kaaraan waa wiil dhallinyaraa, meesha kuba cusbo waddanka u dhalayay. Qoftii u dhalata waddanka waxay cusubtaa male, war la qaba xiise male. Waa hubaa inuu maaragtaa ou ka soo saari doono nalkii ugu dambeeyey degmada Kaaraan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadnaqay shacabka reer Kaaraan. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in Kaaraan uu ka dhigi doono wada interlog. Awaamiir culus ayuu soo saaray oo ku aadan in shacabka loo dhisay wadooyinka ay ilaashadaan, kuwa kale loo dhisayana ayuu ka codsaday in ay qayb ka qaataan dhismaha iyo horumarka ka socdo degmada Kaaraan.
In wadooyinka hadda interlogga la saaray shalay siday ahayd iyo maanta sida ay tahay isku mid inaysan ahayn. That's why aniga focuskayga ama qorshahayga inta ugu badan uu yahay wadooyinka halboolaha ah, suuqba suuq wadaday ku xirto, wadaba wadaday ku xirto, inaa interlock ku wada xiro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cid kasto ee quseyso wadada interlogga la saarayo, waajibaadka ka saaran wadada interlogga la saarayo, waxaan rajeynayaa aana farayaa inay si wanaagsan u gudato, aysan dadku aynan ku dhibin, iyagana aynan isku dhibin. Waddo interlog la saarayo, waddo interlog la saarayo, dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibka laga marayo waa la ogyahay. Waxaan rajeynaa dhib kasta iyo rafaad kastoo laga maraayo in loo dul qaato inta waddadaas shaqada ay ka socoto. Kambaniyadana iyagana waxaan farayaa waddada waktiga aa ugu tala gasheen inaad ku dhammaysaan inaad isku daydaan. Shaqo dheeraato oo isdaba socoto cid aan ka akhrisanaya ani haba yaraatee ma jirto. Waktiga aan ku heshiinay inay shaqada ay ku dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Waddada la dhisaayo ee interlogga la saarayo, waxyaabaha soo galeen ama maxaa lahay bannaanada waxa dadka ugu yaalaan waa inay ka fujiyaan eena raacaan awaamirta ka soo baxaysa degmada iyo injineerada waddada ka shaqeynaya iyo kambaniga, si oo culeyska oo u yaraado. Ugu dambeyn, waddo interlog la saaray, bulshada reer Kaaraan waxaa faraya, waddo interlog la saaray oo wasaqaysan cid laga akhrisanayo haba yaraatay inaysan jirin. Cid kasta waddada qarasha aga bax, soo maha? Inta yar oo qarash kaaga baxay gurigaaga hortiisa ah waa inaa nadiifsataa. Haddaadan nadiifsanin, minishibiya kugu imaaneedo, waa lagugu ganaaxaa. Sidoo kale cid laga yeelayo inaysan jirin guri nal la-aan ah. Waa qasab guryaha in nalalkooda bannaanka la sugo oo guryaha leerarkooda habeenka ay daarnaadaan.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay degada Muqdisho iyo degada Berbera oo kaalmaha hore kasoo galay warbixin sanadla ah oo lagu hadlayo horumarka ka jira dekedaha dunida, si gaar ah Afrika. Berbera iyo Muqdisho ayaa la sheegay in Soomaaliya ay noqdeen dekedaha ugu horumarsan ee Afrika iminka ka jira. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay aqoonsigan iyo warbixinta sanadlaha ah ee soo baxday. Warbixintan oo hay-adda dhanka iyo horumarinta dekedaha ee ku saabsan iyo suuqyada caalamka ay soo saartay iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya marka la eego laba dekedood ay kaalmaha hore soo galeen, sida Muqdisho iyo Berbera. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka waxay ku faraxsan tahay, baa layidhi, inay ku dhawaaqdo in dekeda Muqdisho Iyo Berbera loo aqoonsaday dekedaha ugu waxqabadka wanaagsan Bariga Afrika sanadkii tegey ee 2024-kii. Warbixin lasoo saaray oo ay wadajir usoo saareen Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Horumarinta Suuqyada Caalamka ayaa lagu sheegay. Warbixintan waxaa lagu shaaciyey in 410 dekedood qiimeynta lagu sameeyey adduunka oo dhan, 47 ka midna ay Afrika ahaayeen, iyadoo la eegay waktiga uu markabku kusoo xiranayo iyo waktiga uu sii shareecanayaba. Dekeda Muqdisho waxay noqoto, baa layidhi, midda ugu horeysa Bariga Afrika, halka dunidu ay ka gashay dekeda Muqdisho 163. Dekeda Berbera kaalinta labaad ay Afrika ka gashay, duniduna waxay ka gashay 243. Waxaana Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ay sheegtay inay ku faraxsan tahay kaalintan Soomaaliya ay soo gashay. Taasi ayaa lagu sheegay inay ku timid horumarin dhanka iyo howlaha dekedaha Muqdisho iyo Berberaba laga sameeyey. Wararka caalamkana haddii aynu eegno, waxaa ku jira qodobo kala duwan oo ku saabsan xiisadda Ruushka iyo wadamada Yurub iyo xaaladda Qasaba. Wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa qodobka caalamka inoo eegaya.
Dowladda Mareykanka waxa ay shaacisay in ay fiisaha socdaalka kala noqotay madaxweynaha Colombia Gustavo Petro kadib markii uu New York kaga qayb galay banaanbax lagu taageerayo Falastiin. Petro ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal uu ku dhaliilay Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump, isaga oo ugu baaqay askarta Mareykanka ah inaysan u hogaansamin awaamiirta la xiriirta dagaalka Gaza. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa ay ku eedeysay Petro inuu hadaladaasi ay yihiin kuwo hurin ah oo weliba sidoo kale holcin kara rabshado ka dhaca dalkaasi. Madaxweynaha Colombia ayaa muuqaal uu ku baahiyey bartiisa bulshada, isaga oo dadweyne badan kula hadlaya banaanka xarunta Qaramada Midoobay, ayaa madaxweyne Petro waxa uu ku baaqay in la sameeyo ciidan caalami ah oo mudnaanta siinaya xoreynta Falastiiniyiinta, isaga oo sheegay in xooggaasi uu ka weynaan doono kan Mareykanka. Hadaladiisa ayaa waxa uu ku daray in askarta Mareykanka aysan qoryahooda u adeegsan bini aadamka, balse ay u jeediyaan amaba ay ka jeediyaan wax walba oo ku saabsan dulmiga iyo tacadiga Falastiin loo geysanayo. Dowladda Mareykanka ayaa si adag u dhaleeceysay hadaljeedintaasi madaxweynaha Colombia, iyada oo ku tilmaamtay ficilo aan ka fiirsasho lahayn oo kicin kara rabshado gudaha Mareykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Colombia ayaa isna waxa uu ku jawaabay in halkii laga joojin lahaa fiisaha madaxweyne Petro ay ahayd in la hakiyo kan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse sidoo kale waxa uu sheegay in ay arintaasi tahay mid dhinac u janjeerta. Washington ayaa waxa ay difaac u tahay Tel Aviv, ayuu yidhaahday wasiirka. Madaxweyne Gustavo Petro ayaa waxa uu hogaaminayaa dowladdii ugu horeysay ee garabka bidix ee taariikhda Colombia, waxaana uu sheegay in uusan ka xumaan doonin go-aanka Mareykanka maadaama uu leeyahay dhalasho Yurub ah. Waxa uu ku eedeeyey Washington in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah kadib markii lagu ciqaabay dhaleeceyntiisa dagaalka Gaza oo uu ka hadlay iyo inay Israa'iil gaboodfalla halkaasi ka geysanayso, ay muqadas tahay in la sameeyo ciidamo kala duwan oo isku dhaf ah oo dagaalkaasi joojiya, isaga oo ku adkaystay inuu yahay qof xor ah oo aan ku xirnayn fiisaha Mareykanka, waxbana aysan ka doorinaynin waxa uu aaminsan yahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ciidamo heer federaal ah uu ku daabulayaa magaalada Portland ee dalkaasi Mareykanka. Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu amray in ciidamo federaal ah loo diro magaalada Portland ee gobolka Oregon si loo xakameeyo mudaharaadyada ka dhanka ah xarumaha lagu hayo muhaajiriinta. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu wasiirka dagaalka ee Pete Hegseth uu ku amray inuu bixiyo dhammaan ciidamada lagama maarmaanka u ah si loo ilaaliyo magaalada, isaga oo Portland ku tilmaamay mid dagaal lagu burburiyey. Trump ayaa waxa uu ku andacooday in tallaabadani looga gol leeyahay ilaalinta xarumaha ee halkaasi ku yaala ee lagu hayo dadka muhaajiriinta ah, kuwaas oo uu sheegay in ay kooxo kala duwan weerar ku hayaan, oo uu sidoo kale sheegay in ay xitaa kusoo dhex dhuuman karaan kooxo argagixiso, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu qoraal ku dhajiyey bartiisa Truth Social, kaasoo uu ku sheegay inuu ogolaaday in la adeegsado xoog buuxa haddii loo baahdo si loo xaqiijiyo ammaanka goobahaasi. Hadalkan ayaa waxa uu dhaliyey dhaleeceyn xoogan oo uga yimid xildhibaano dimuqraadi ah iyo maamulka gobolkaasi ay ku taalla magaalada Portland. Gudoomiyaha gobolka Tina Kotek ayaa waxa uu ku adkeysatay in aysan jirin wax khatar ah oo amniga qaranka ah oo ka jira Portland, Iyada oo sheegtay in bulshada gobolka ay yihiin kuwo nabad ah oo degan. Shir jaraa'id oo ay qabatay ayaa waxa ay guddoomiyaha gobolkaasi ay sheegtay, islamarkaana tallaabada Trump ku tilmaamtay ku takrifal awoodeed, iyadoo sheegtay in ay shaqeyneyso xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi si loo baaro jawaab sharci ah oo laga bixin karo go-aankan. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa ay ku nuxnuxsatay in gobolkeeda uusan aqbali doonin in la caburiyo xuquuqda muwaadiniinta u banaanbaxaysa sida nabadda ah. Dhanka iyo Yurub haddii aynu aadnana, Poland ayaa waxa ay xirtay hawadeeda kadib weerar laga cabsi qabo in ay ka yimaadaan dhanka iyo Moscow. Poland waxa ay si kumeel gaar ah u xirtay qeybo ka mid ah hawadeeda bariga ee dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Lublin iyo weliba sidoo kale Rzeszow, kadib markii ay ka jawaabeysay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan la qorsheyn xilli Ruushka uu weeraro cirka ah ku qaaday dalka Ukraine. Ciidamada Poland ayaa waxay sheegeen in hawada ay ka kicisay diyaarado si loo xaqiijiyo badqabka hawadeeda iyo shacabka dalkaasi. Xiriirka caalamiga ah ee NATO ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la xoojiyo howlgalka ka socda badda Baltiga kadib markii lasoo sheegay duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Denmark iyo weliba sidoo kale aragtiyo kale oo laga helay Norway. Copenhagen ayaa sidoo kale waxa ay xirtay garoonkeeda diyaaradaha ugu weyn iyo dhowr garoon oo kale oo ku yaala dalkaasi, iyadoo sheegtay in duulimaadyadaasi ay yihiin weerar iskugu jira farsamo iyo siyaasad oo ka dhan ah kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Norway ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu arkay agagaarka saldhigga Ireland oo ah xarunta ugu weyn ee F-35-yada dalkaasi, halka Jarmalkana uu sheegay in duulimaadyo kala duwan oo drones ah lagu arkay gobolka Holstein. Wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka waxa uu ku baaqay in sharciyada la bedelo si ciidanka loogu ogolaado in ay soo ridaan diyaaradaha noocaasi oo kale ah markay arkaan. Ruushka ayaa digniin waxa uu ka bixiyey tallaabooyinka ay qaadayaan NATO iyo Midowda Yurub, isaga oo ku eedeeyey inay kordhinayaan xiisadaha siyaasadeed iyo militari ee qaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa waxa uu ka hadlayay shirka Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in Moscow aysan qorsheynin weerar ka dhan ah reer galbeedka, balse ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wixii loo arka gardarro oo ku socda Moscow.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xamud. Nabadgelyo.